Laamaha ammaanka magaalada Cadaado ayaa si cad u xaqiijiyey in Allah u naxariistay Maryan Shaafici Bedel oo ahayd gabar 8 sano jir ah, xalana lagu dilay gudaha magaalada Cadaado, loo geystay kubsi. Laamaha ammaanka waxay xaqiijiyeen in Maryan intaan la dilin ka hor loo geystay kubsi xooggan, kaasoona kasoo wareegtay muddo gaaraysa 24 saacadood. Laamaha ammaanka dhanka kale waxay xaqiijiyeen in xabsiga loo taxaabay xubno ka mid ah qoyskii ay ka dhalatay Allah u naxariistay Maryan Shaafici Bedel oo ahayd gabar 8 sano jir ah, xalana lagu dilay gudaha magaalada Cadaado, intaan la dilinna kubsiga loo geystay. Dhanka kale, maamada dhashay Maryan ayaa iyadana xabsiga la dhigay, maadaama muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ay ku sheegtay in gabadheeda aan la kubsan, taa beddelkeedna iyadoo isdishay. Laamaha ammaanka ayaana haatan xabsiga u taxaabay, waxaana socda baaritaano dheeriya oo ku aadan kiiska cidda sida saxda uga dambeysay ee dilka iyo kubsiga isugu jiray ee loo geystay Allah u naxariistee Maryan Shaafici Bedel oo ahayd gabar 8 sano jir ah. Kiiska Allah u naxariistee Maryan Shaafici Bedelna haatan waxaa gacanta ku haya laamaha ammaanka, iyadoona xilligan la sheegay in meydka marxuumadda uu yaallo isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, lana wado baaritaano dheeriya ku aadan cidda sida saxda uga dambeysa dilkeeda. Muddooyinka u dambeeya magaalada Cadaadana waxaa kusoo badanayay dilalka iyo kubsiyada isla socda ee loo geysanaya haweenka ku dhaqan halkaas. Laamaha ammaankana hore waxay u sheegeen inay jiraan eedeysanayaal loo haysto dilal iyo kubsiyo ka dhacay gudaha magaalada, walow aan ilaa iyo haatan cid si rasmi ah loogu maxkamadeeyay aysan jirin. Dhanka kale, maamulka degmada ayaan si cad uga hadlin kiisaska kusoo noqnoqonaya gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wixii faahfaahin ee kusoo kordhaa kiiska Allah u naxariistee Maryan Shaafici Bedel oo ahayd gabar 8 sano jir ah oo xalay gudaha magaalada Cadaado lagu dilana, waxaad ku daawan doontaan wararkeena ee barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.